Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada Banaadir, Mudane Yuusuf Madaale, wuxuu damaanad qaaday ama kafaalo qaaday ugu yaraan shan qof, sida aan filaayo, haddaynan ka badnayn, ilaa ay muddada uu xilka qabtay. Su-aashaan isweydiiya warka waxay tahay: lacagtan uu ku damaanad qaadayo ma asagaa shaksiyan lacagtiisa mishaarkaa? Taasoo macnaheeda uu yahay maya, maxaa yeelay waan kuu soo wada okaadi. Mise waa lacagtii ummadda dadweynaha? Jawaabtaase waxay noqonaysaa, horta lacagtiisa ma noqon karto oo ma ahan, sababtoo mishaarka uu qaato marka aan fiirino, qof famil leh, caruur leh, ay caruurtaasi iyo familkaasi nolol ay ka rabaan, dowladdan u shaqeeya, imiseu qaadanaya asagaas oo kale? Tusaale ahaan $5,000, $8,000, $10,000, ma $15,000? Madaxweynaha meelahaas wuu qaataa taqriiban. Marka macquul ma ahan inuu intaa isagana qaadanayo. Kaba soo qaad $15,000 uu qaata aan dhahno. $15,000 uu qaatay, asaga iyo familkiisa iyo ma ka badan tahay? Waa su-aal. Weliba qofkaasi dabcan u baahan guriga fiican inuu dego, gaariga fiican inuu wato. Waxaan ula jeedaa, ma ahan xilligan hadda uu xilka hayo keliya, xilliga uu xilka ka dego lacagtaasi ilaan ma ahaanayso oo keliya macnaha wax hadeertaan la isticmaalayo kada, hadhowdiina yani waxaa tahay qof adiga meeluu lacag ka keena aanan jirin ama qof dabarsanaya. Laa, lacagtan marka uu isticmaalayo, marka aan fiirino mishaarkiisa, macquul ma noqonayso 100%. Qof damaanad qaadi kara $15,000 ama $20,000 uu qaatana ku damaanad qaadi kara, weliba famil ay ku xidhiidhaan, way adag tahay, macquul ma aha. Marka waxaan imaanaynaa dhinaca kale oo damaanad qaadkan iyo kafaalad qaadkan wuxuu noqonayaa inuu ku kafaala qaadayo lacagta ummadda. Okay, waxaan isweydiinaynaa marka, lacagta ummadda qof kale maku kafaala qaadi karaa? Walaa madaxweynaha ba Allah ka dhigay. Diiniyan maxayse diinta ka qabtaa? Ugu horreyn ma banaana, nacam, maxaa yeelay waa ku takrifal ummadda hantidooda. Laguma dirsan oo looma dirsan qofka mas-uulka ah inuu siduu doono u isticmaalo hantida ummadda ay leedahay wadaagto. Sidaa darteed waxay soo galaysaa xatooyo, ama haddaan fududayno oo aad aan u fududayno, waxay soo galaysaa waa maxay? Inuu khiyaanay, musuq maasuqay ummadda hantidooda. Maxaa yeele waxaan arkaynaa daraad dhow ayay ahayd wiilkii caafimaadka yani adiga si wax ka ahayeen iska dheh ama naafaha ahaa, oo uu yidhi caafimaadkaana damaanad qaaday oo kafaalad qaaday ilaa iyo meeshay nala tegaysaba. Waxaad ogtihiin carruur kale inuu damaanad qaaday noloshoodoo dhan. Cajiib, hal cunug ma ahan, waa carruur tiro badan oo kala duwan. Wuxuu hore u damaanad qaaday sidaasoo kale famil, wuxuu hore sidaasoo kale u damaanad qaaday gabar mise wiil, wuxuu ahaa ma xasuusto. Almuhim, in badanaa su-aalahan isweydiinayay, waa isku celceliyey. Waxaan idhi, macquul say ku tahay qofkan mishaarkiisa xadidan yahay inuu qof kafaalo qaado? Bal sidaasoo kale waxaan isweydiiyey, asal ahaan qof horta qof ma damaanad qaadi karaa oo ma kafaalad qaadi karaa, qofkaasoo dabcan ganacsado weynoo taajir ahoo Ilaahay u kala bixiyayo, yani lacagtaasina si gaar ahaan asagoo iskale oonan ahayn? Hadduu saa yahay waa sax, nacam. Laakiin waxaan xusuusanayaa oo arrintan meesha u keenay, mataqaanaa, yaa xusuusta guddoomiye degmo ka mid ah degmooyinka Xamar oo famil kafaalo qaaday, yiri anaa kafaalo qaadaya noloshoodao dhan? Kadibna xilkii marka uu adiga laga qaaday, taqriiban waxay ahayd aan filayaa sanadii bar meelahaas iska dheh, oo familkii intay soo istaageen Universal iyo meelahaasi ayaan ka daawanay, ayagoo cabaadaya dhahaya hebelaana yani kafaalo qaaday nolosheena, hadda waa sidaan waaye, 3dii bilood ugu horeysay waxna siiyey, maalintaasi ayaa noogu dambeysay oo video naga duubtay oo isu keen sawiray, saddexdaas biloodna hal mar uuna siiyey. Haye, oo kafaalad qaadka Soomaalida ma waxay u taqaanaa kaalay video aan kaa duubanayaa, sawiraan kula galayaa, social media iyo mediaha ii galo, wabillahi towfiiq, maalintaas isugu kala dambeysa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo, naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir.
Telefoonada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Fadlan ciddii familkaasi haysa halkaa linkigooda ha noo soo dhigto. Yaa xusuustase maamada weliba yani yaaban dhehaysa 3dii biloodee ugu horreysay hal mar uuna siiyey lacag? Meequu idin siiyaa la yidhi. Markaasay tihi $350 uuna siiyey. Meeqaa tihiin? Waxay tihi aniga iyo saddex caruur ah. Haye, aaw adaygaadana? Waxay tihi waa naafo, waana xanuunsan yahay. Marka shan qof ayaa $350 3 bilood oo ku kafaalo qaaday. Hadalka laakiin soo u dhiga wuxuu ahaa markii hore oo ayadana ay caddaynaysaa, noloshiina o dhan anaa kafaalo qaada u yidhi, noloshiina o dhan. Sidaa darteeda laba arrinba horta aan u sheego mas-uuliyiinta. Ugu horeyn, qof haba yaraatee qof kale damaanad qaadi kara oo aan Ilaahay hanti u dhiibin oo ganacsado ahayn oo nolol qof kale damaanad qaadi karto ma jiro asal ahaan. Yani waa caqliga. Yani haddii aad rabto inaad damaanad qaado, waa inaad sidaa tahay, qof sidaa u dhisan aad tahay, Ilaahay xoolaha uu siiyey aad tahay. Dhinaca kale waxay tahay, ma damaanad qaadi kartid qof waxaadan lahayn. Maxaa yeelay qof hanti usan lahayn ma ku takrifali karaa oo ma isticmaali karaa? Jawaabta dabcan waad haysaa, waa maya, ma isticmaali karo, macquul ma ahan, waa xaaraan Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xarimay. Wax lagugu dhiibay ummaddaasi ma ahan inaad hantideeda ciddaa doontan ku kafaalo qaado, ciddaa doonta ku soo dayso, ciddaa doonta ku xirto, ciddaa doonta siiso, ciddaa doonta u diida. Laa, sidaa ma ahan. Ammaanaday ka mid tahay. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Yacni wuxuu Alle idin amrayaa ammaanada inaad ehelkeeda siisaan. An tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ehelkeeda waa ayo? Waa ciddii Ilaahay kugu dhiibay, waa shacabkaa oo dhan. Mas-uulaad noqotay macnaheeda ma ahan hantidan aniga ayaa gacanteeda ay ku jirtaa, waxaan doonaan ku samaynaya. War bajetka la idin siiyo ma ogtihiin in ummaddaasi aad howl inay ugu qabataan macnaha ay tahay, dhulalka ugu dhistaan, iskuullo u samaysaan, madaaris u samaysaan, oo aad ku dayactirtaan nolosha dadka, biyo siisaan oo koronto siisaan, nolosha guud ahaan qashinka ka ururisaan iyo wixii dabcan aan ilowsanahay tirada badan. Caalamkan la leeyahay waa horumaray, waa horumaray, waa horumaray. War kuma oonan horumarin caalamkan ilaa wuxuu ku horumaray lacagta ummadda laga qaado iyo bajetka magaalooyinka la siiyo iyo tuulooyinka la siiyo iyo degmooyinka la siiyo ayay dhulkaa ku dhisaan oo isbitaallo ku dhisaan oo iskuullo ku dhisaan oo nolosha adduunka markaasi ayaga ay maamulaan ku qurxiyaan, beer ha ugu sameeyaan, yani kuraas ha ugu sameeyaan, biyaha ugu sameeyaan, yani kaale arag nadaafadda, qashinka kaga qaadaan. Bal meelahan aan maraayo u fiirso, waa la dhaqaa dhulalkan aad u jeedid, geedahan waa la abuuray, iskama imaanin, waa la sharaxay, waa la qurxiyey, rinjiyadan waa lagu habeeyey si dadka ay macnaha loogu kala hago, nalalkaasaad arkaysaan waa lagu habeeyey, iskama imaanin. Marka hanti ummad lagugu dhiibay inaad ku habayso oo ku hagaajiso. Hadda fiiri meeshan quruxdeeda, beertan waa meel loo soo dalxiis tago xilliyada samarka weliba. Marka hantidaa waxaa lagugu dhiibay guddoomiye, hantidaa waxaa lagugu dhiibay mas-uul, inaad ummaddaasi wixii baahidooda ah ee guud ee dhammaan ay ka wada faa'iidaysan karaan inaad ugu samayso, gaar ahaan wixii lagu cayimay. Wayna kuu qoranta, waan ogahay, oo mas-uulka iyo guddoomiyaha iyo dhammaan ku-xigeenkiisii waxa u qoran waxaa hantidaasi lagu dhiibay. Bajetkan ayaan gacanta ku hayaa maamula. War bajetkan ma maamushide, waxaa lagugu dhiibay inaad yani ku kala bixisid hool, inaad wax ku hagaajisid, inaad wax ku habaysid, la isagama kaa dhiibin. Macnaha ka baxa fadlan riyada ah mas-uul waxaan u noqday hee inaan kaan doonana ceeriyo, kaan doonana fasaxo, kaan doonana shaqaalaysiiyo, sidii hadda ka hor yani uu dhahay madaxweyne maamul goboleedka hadda gol aan ka hadlayn oo kale. Madaxweyne dhan maamul goboleed intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay aniga maxaan u noqday horta jagadan haddaanan ciddaan doona ceerin karin, ciddaan doona burin karin, ciddaan doona shaqo siin karin, ciddaan doona u diidi karin. Subxaan Allah. Fahanka marka aan ka haysano mas-uuliyadda aaday u liidataa una khaldan tahay marka ay sidaa tahay. Sidaa darteed fadlan guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Madaale yaa weydiin kara Lacagahan uu ku kafaalo qaadaayo ma wax uu shaksiyadiisa u leeyahaa ama waa wax ummaddaa ay leedahay? Mase kula tahay shaksi intaasoo qof, intaasoo famil inuu kafaalo qaadi karo lacagtiisaas, weliba asagaasoo kale? Macnaha ma kula tahay? Waa su-aal. Almuhim, arrintan aad iyo aad ha uga baraarugaan oo aad iyo aad macnaha uga feejignaadaan, ha ina isaga ilaaliyaan mas-uuliyiinta hantida ummadda inay u isticmaalaan igu sawir iyo iga duub iyo danahooda khaaska iyo macnaha magac kuraadin iyo wixii lamidka ah. Ilaahayna ha uga baqaan, ummaddan ayaa iskale lacagahaasi. Wallaahi hal senti oo aad gooni u isticmaashay, si gaar ahaan kugu baxday, ayaa laga yaaba inaad ku naar tagto. Ogow qof walbow. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysiiyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaara Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow martiha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.